Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan banooniga oo ay qayb ka yihiin ciyaaraha Arsenal oo maalinka doonaysa inay dib ugu soo laabato hogaankeedii, Man United qudheeda, Real Madrid xilli Baarshay xalay adkaatay, Merenguesku waxaa ku saaran yacni pressure inay ciyaartooda adkaadaan, iyo waxaan eegi doonaa xaaladda Liverpool oo laga dayrinayo City, macalinkeedu Haaland ka warbixiyey, iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dir kala saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay saaxiibayaal, ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn ee maalinka ayaan eegi doonaa, iyadoo ay maanta jiraan Yurub oo dhan in laga ciyaari doono. Arsenal iyo Nottingham ayaa ciyaari doona saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Ilmahana waa nimankii Liverpool soo dabagediyey yaa, halka United ay la ciyaari doonto kooxda West Ham saacaddu caawa 7da fiidnimo iyo rubi. Labada kooxba waxay ku ciyaarayaan garoomadooda. Merengueska Real ayaa inuu la ciyaari doonto kooxda maxaa Girona saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo rubi, halka kooxda Italia AC Milan ay caawa la ciyaari doonto kooxda Torino saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo oo rubiman, xilli ay Milan og tahay kana warhayso in nimankii Napoli ay shalay ciyaartooda adkaadeen, xilli Osimhen uu shalay saddex ley gool dhaliyey, ninkii Kvaratskhelia ahaana uu still u cadraynayo. Marka Rossoneri waxay og tahay inay caawa tahay inay adkaato. Guud ahaan ciyaaraha ka ayaa Yurub laga ciyaaraya. Haddaan isu dul istaagno mid mid ciyaaraha dhacaya maalinka, Arsenal oo shanta ciyaari doonta ayaa waxaa la tilmaamayaa in Gabriel xoogaayar shak ku jiro, laakiin uu ciyaari karo, halka sidoo kale ninkii Xhaka xil ciyaareed fiican uu ku jiro. Waa ninkii xilli ciyaareedkan haysta goolal ka badan intuu dhaliyey saddex xilli ciyaareed hore uu soo ciyaaray marka la sugeeyey goolashuu dhaliyey, laakiin hal gool buu ka dambeeyay seasonkiisa ugu fiicnaa oo ahaa 2018-dii iyo 19-kii. Waxay tahay kulankii ugu horeeyey Arsenal iyo Nottingham Forest ay ciyaarayaan markii ugu horeysay tan iyo January 1999-kii, markaasna Arsenal ayaa ciyaarta adkaatay. Ogowna nimanka la yidhaahdo Gunners ay u socda in sideed ciyaar isku xigta ay garaacaan kooxaha heerka hoose kasoo dalacay markii ugu horeysay tan iyo January 2013-dii. Tababaraha kooxda Arsenal Arteta wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan la soo laabano galabta goolasheena." Waxaanu u digay ciyaartooga Gabriel Jesus iyo Eddie Nketiah oo baryahan ka jiifa kooxda oo runtii ciyaartooga goolashu ay laayihiin. Waxaanu tababaruhu ku baaqay in ciyaartooga looga baahan yahay inay la soo laabtaan goolalintooda, maadaama labada ciyaartooyba aanu wax goolalin lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Midda kale, Supercomputer weli wuxuu ku adkeysanaya Arsenal chanceskeeda horyaalka seasonkan weli inaanu suurtagal ahayn, laakiin ugu yaraan hadday boodo ay haysato 14% chance inay mataqaanaa runtii ay horyaalku boos kalaad kasoo geli karaan. Waxaana supercomputerku saadalinayaa sanadkii saddexaad isku xiga horyaalkan in 71% chance ay haysato City inay ku guuleystaan Premier League, kuwa oo shalay ciyaartoodii sii adkaaday. Arsenal maanta pressure baa saaran, hadday ciyaartan adkaa kari weyso hogaanka sidaaba gacantooda kaga baxay. Waxaana supercomputer uu aaminsan yahay in horyaalka soo gabagabo doona sida uu qaadi doonta Arsenal labaad, Liverpool saddexaad, Chelsea afraad, United shanaad, Tottenham lixaad buu leeyahay. Runtii Newcastle qudheedu waa way doontaa uu leeyahay booskeeda. United qudheedu waxay ciyaari doontaa caawa 7 fiidnimo, iyadoo Rashford uu aad u dhaacsan yahay la shaqaynta ninka la yiraahdo Ten Hag, maadaama Rash uu xilli ciyaareedkan haysto goolka badan iyo caawinka badan intuu xagaaga hore dhaliyay oo uu caawiyey. Weliba xilli ciyaareedkan saddex gool Premier League iyo saddex gool oo Europa League ayuu ninka meel ku tiirsaday. Weliba Manchester United ayaa u socotay in saddex ciyaarood isku xiga gurigooda ay shabaqooda ku ilaashtaan markii ugu horeysay Premier League tan iyo June 2020-ka, iyadoo United ay badinaysay mid kastoo kamid afartii ciyaar lasoo dhaafay la ciyaareen kooxda West Ham. Weliba Red Devils ayaa xitaa laga badiyay kaliya hal ciyaarood 14-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay homekooda ku ciyaarayeen. Cristiano Ronaldo ayaa lix gool ka dhaliyay kuwan West Ham sagaal ciyaar Premier League kaga hor yimaaday, halka Moyes aan weligii kusoo badin garoonka Old Trafford isagoo tababaro koox kale ah. 15 jeer halka uu tagay, 11 jeer lagu garaacay, afar jeerna halka ninkaa bareejo kusoo galay. Merengueska Real Madrid inuu ciyaari doonto habeenka ya, waana nimanka Madrid adkaanayay 10 kamid a 11-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay La Liga. Waxay ogyihiin Barca xalay adkaatay, Madrid waxay tahay inay ciyaartooda badiyaan, laakiin still waa kooxda ugu xilli ciyaareedka fiican horyaalada Yurub oo dhan marka la eego guulahay ka gaareen ciyaaraha ay horyaalku ciyaareen. Torino iyo Milan waa kulan kaloo weyn, iyadoo Torino aan wax gool ka dhalin AC Milan shantii ciyaar lasoo dhaafay Serie A oo ay labadan ciyaareen, iyadoo AC Milan iminku ay tahay 17 ciyaarood unbeaten kulamada banaanka ee Serie A. Waa rikoor fiican oo hadda kooxda Yurub ugu shidan weeyaan rikoorka haysta, balse rikoorka ugu fiicnaa Milan inay unbeaten ahaato ciyaaro badan waxay ahayd 38 ciyaarood oo aanan laga badin Milan waqtigii Fabio Capello intii u dhexeysay 91-dii ilaa iyo 93-dii.
Wararkaasi waxaa ka mid ah Lewandowski ayaa xilli dambe xalay gool dhaliyay runtii, iyadoona isleeyahay Barcelonadii haddana afar leey koobaan rabnaa bay lahayn, haddana meel xun marada kaga dhacaysa iyo bareejo bay galayaan, ayuu Lewandowski dhaliyay gool daqiiqadii 93aad ee ciyaarta, waana goolkiisii 13aad ee La Liga 12 ciyaarood xilli ciyaareedkan uu ciyaaray. Ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee isaga kaga fiicnaa marka horyaalku la ciyaaray 12 ciyaarood in gool intaa oo la eg ama ka badan dhaliya wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo oo 2045-tii dhaliyay 20 gool markuu ciyaaray 12 ciyaarood, laakiin kanu xilli ciyaareedkan 13 gool ayuu sii maraya, waana goolkiisii 18aad xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan uu Barca u dhalinayo, iyadoo Barcelona lagu ammaanayo in 10 ciyaarood shabaqooda ilaashatay 12-ka ciyaar ugu horreeyay xilli ciyaareedkan La Liga. Waa rikoorkii ugu fiicnaa koox markay 12 ciyaarood horyaalkan ciyaarto historyga horyaalka kan ee La Liga. Liverpool waa nimankii xalay mashaqada ku dhacday, waa goolhayuubaa ku dhagayo Illan Meslier, waa ninka sagaal badbaadin ka sameeyey kooxda tan ee Liverpool. Xitaa waxaa gool khasaariyey ninkii Nunes ahaa, caafimaad ma qabo cunuga, waxay leeyihin waa Nunes Carol, Carolkii hore dhirirka badnaa wax ma dhaamay leeyihin runtii. Xilli ninka la yiraahdo waa nimanka la Liverpool maalin dhaweyd ay guuldaro kasoo gaartay ilmaha yare heerkoose u dagaalamaya Nottingham Forest, iminkuna Leeds baa ino garaacday runtii. Oo marka Liverpool ilmaha zoonka Serie B-da ku jira ayaa garaacaya, waxaana kaa yaaban Liverpool seasonkan inay koox zero ay noqotay ku dareemaysaa inay afar dhibcood ka dambeysa United oo lixaad ku jirta, inay shan dhibcood ka dambeyso Chelsea oo shanaad ku jirta, inay sideed dhibcood ka dambeyso Newcastle waray caafimaad maqabtiin oo afraad ku jirta, inay 10 dhibcood ka dambeyso Spurs saddexaad ku jirta, inay 12 ka dambeyso Arsenal oo labaad ku jirta, iyo inay 13 dhibcood ka dambeyso kooxda horyaalka heerkood kaga jirta ee City. Ya marka nimankii waa ciboobeen oo season xun bay ku jiraan Liverpool. Weliba xilli ciyaareedkan keliya marka la ciyaaray 18 ciyaarood ayaa already waxaa laga badiyey shan ciyaarood, halka 63 kulan ay ciyaareen xagga lasoo dhaafo dhan laga badiyey afar ciyaarood. Micnuhu waxaa dareemay sanadkan Liverpool markaan idin lahaa nimankan ha la baaro oo reality check ha lagu sameeyo nimankan naqaanimahan, niman zero bay noqdeen, waataan idin lahaa. Marka seasonkii hore oo dhan waa de 63 ciyaarood ayaa afar laga badiyey, laakiin iminka iyagoo 18 le maraya ayaa shan jeer laga badiyey. Horyaalkana already afar ciyaarood ba xiriirkan la garaacay, halka seasonka hore dhan la garaacay keliya laba jeer. Marka nimanka ninka Jarmalku wada Jurgen aad bay sanadkan u wareersan yihiin. Weliba waxaa falanqeeyaha lagu magacaabo Graeme Souness oo Liverpool yaabi ahaan jiray wuxuu leeyahay Liverpool waxay u jirtaa maylis badan, yacni farqi weyn baa udhexeeya Liverpoolshan iyo Liverpoolshii ciyaari jirtuu leeyahay sanadii ugu dambeeyey. Weliba Liverpoolshii hore ma ahanoo raacashada badneed, dagaalka badneed maaha buritan uu leeyahay. Midda kale waxa uu ninkanu sheegay Liverpool inay heshay jaanisyo badan oo xataa ciyaartu ay ku dili kareen, laakiin Meslier ayaa ka hor istaagay wule runtii. Marka Liverpool maaha wuri xataa kooxda hadday jaaniskeeda heshay xitaa aanu ka faaidaysanaysa maana. Wuxuu leeyahay nimankan Liverpoolshii la yaqaanay wax badan bay u jiraan. Jurgen qudhiisu ma faraxsaneen habeenkii xalay ahaa, maadaama Liverpool iminka u jirto zoonka looga laabto Serie B-da ay u dhowdahay marka loo eego inay booska afar sare hesho, dhibcaha ay u jiraan iyo dhibcaha inta u jiraan dhibcaha Serie B-da loogu laabto ayaa Liverpool ay u dhowdahay, yacni labada position farqi dhibcood loo kala jiro. Liverpool inay tirahdo afarta sare ayaan tagaya, dhibco badan lagu tagaa meeshaas oo yacni inta afar dhibcood u jirta afarta sare u jirto, laakiin marka loo eego heerka hoose meesha lagu laabanayo Liverpool buundo yar bay u jirtaa marka halkaa u dhowdahay. Waxaana kaas yaaban Liverpool ciyaarta xiga inay challenge adag ku tahay, maadaama ay la ciyaarayaan nimanka booska saddexaad ku jira ee Tottenham. Ya haddii aan arki waan arki doonaa Liverpool haddana inay soo noolayn doonto, ileen sidaan oo kale waxaa looga shakiyay ciyaartii Man City iyagoo weerarsan weyna kusoo ya madax degsadeen oo ay ragnimadooda kusoo celiyeen oo ay ismuujiyeen weli ay nool yihiin. Waan arki doonaa haddii Spurs ay kusoo laaban doonaan. Waana Spursta Conte shal yiri mataqaanaa haddii goolka layga diidi lahaa, VAR iga diidi lahaa, naf wadna xanuun baan la dhiman lahaa wuri, kadib markii maalmood Champions gool laga soo diiday. Marka ninka saas khataatada bay la kulmayaane guul guul guulowgu hayo ee guusha jecel. Midda kale Fabinho waa la cambaaray, waxaa leeyahay Fabinho waxa uunan ahayn Fabinho la yaqaanay ee wacdareynayay tan yacni 2008-dii ninkii khatarta badnaa ee la yaqaanay mahbari ayaantan leeyahay. Fabinho iminku wuxuu u muuqdaa nin isagoo xataa aad iyo aad u liita, banigiisii ciyaartii xalay aad ba isagana loo dhaliilay. Marka waxaa leeyahay ninkan xitaa waa dadkay ka jaban tahay buu season ku jira, iyadoo taageerayaasha Liverpool ay eedeynayaan madaxweynaha Mareykanka ee kooxda iska leh, ninka la yiraahdo ama groupka Fenway Sport Group ay eedeynayaan. Waxay leeyihiin ya meeshan waxaana dhigay xilli ciyaareedkan bay leeyihiin qolyaha kooxda iskale ee Mareykanka, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan waxba nooma imin bay leeyihiin runtii, ciyaartoy fiican aan rabnay noomana keenin, waxa sanadkan nagu dhacay bay leeyihiin waa dayacaadda ay nagu sameeyeen buu leeyahay qolyaha ay taageerayaashu leeyihiin ee kooxda iskale. Waxay leeyihiin waa fal dambi ah bay leeyihiin in sanadkan aan lala kharash garayn oo ciyaartoy fiican lala soo gadin marka loo eego kooxaha kale. Ninkii Chelsea u ciyaari jiray Timo Werner kooxdii waa karay seasonkan, wuxuu iminku sii marayaa shan gool lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay.
Midda kale oo ugu weyn ciyaaraha, waxaa aad looga yaaban yahay Jabri Moitin oo si fiican ku jira. Waa ninkii maalin Barca ka dhaliyay una hanjabayay. Waxaa hadda u socotaa Michan baa leeyahay in flopka kan ay heshiis ka siixaan, sida uu soo warinayo Xasan Salamavic oo director kooxda. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa inuu kooxda sii joogo, ilaan sanadka ninkan aad buu u khatarsadan yahay. Midda kale, ninkii Allegri ahaa miyaa la celinaya oo Conte lagu bedelaya? Nedved oo madaxweyne ku-xigeenka cajuusta wuxuu leeyahay still Conte inuu Juventus imaanayo maya, go-aankiina maanu bedelin buu leeyahay. Weli waxaan taageer u haynaa bay leeyihin Allegri ya iyo ciyaartoogana waan aaminsana bay leeyihiin. Midda kale wuxuu sheegay waa iska war suuqeed buu leeyahay, runtii wayna dhacdaa markii macallin natiijo fiican uu keeni waayo in la yidhahdo waa la ciirinaya. Ninkii Balde ahaa dalabaad baa ugu imaanaya Premier League ya, oo ninkii Maxamed la caynayay oo dadkiina ilahayay war meelaha maxay Barcelona u Balde iyo beshin iyo sakeelaysaa, laakiin kiyaaba hadda khatar badan noqdo. Ma ogta ninkan waxaaba xilli ciyaareedkan uu safka kaga horeeya Marcos Alonso, Jordi Alba keed la geliyo, ninkan baaba ka horeeya. Imika waxaa lasoo warinaya in kooxo badan ka tirsan Premier League ay ninkan doonayaan. Waara ninku shaaf wax buu ku arkay Balde weli, laakiin maskaxdiisa ma kala go'in cunuga si uu soo jiidayo cunugii koroskii wuu ku yara dhiban yahay, halka Barcelona ay rajeynayso in Memphis Depay ay iibiso gabi ahaan January. Waa ninkii ku dhawaada kooxdan uu ka baxo seasonka lasoo dhaafay, laakiin weli waxay doonayaan in ninka kooxdu ka saaraan. Barca waxay doonayaan baa leeyahay ku biireen tartanka Guimaraes Bruno oo maalmihii ugu dambeysay raadinaysay kadib markii ay ku dhibaatoodeen qaadashada ciyaartoyga City ee Bernardo Silva. Iminka waxay u jeesteen baa leeyahay Guimaraes oo ninka seasonka ku kacsan, runtiina xilli ciyaareed fiican ku jira, caawiyey yaa 7 gool seasonka, runtii gool fiican haysta, xilli ciyaartoyga kooxda Monza ay booqdeen cisbitaalka. Ugu dambeyntii waxay u tageen laacibkoodii Mari kadib ninkii ninkan markii magaalada Milan toddobaadkan toorey lagula duray. Adduunka saas toorey laisku gelinaya oo guryaha laisaga boodaya oo wixii la dhacaya, war adduun lagu nasto lama joogo maanta. Xilli laacibka kooxda Leicester James Maddison uu ka sheekeeyey wixii isaga iyo Guardiola is yiraahdeen markii ciyaartii shalay dhamaatay, City ay halka gool dirqiga ku adkaatay uu Kevin De Bruyne bulsiyon ku dhaliyay. Markii ciyaarta dhamaatay waxaa la arkayay Pep iyo Maddison wada hadlayay. Markaas waa waryaha Maddison, ninka muxuu kuu sheegay? Markaas Maddison wuxuu sheegay, wuxuu iweydiinayay yiri, wuxuu iweydiinayay waay buu yiri leeyahay Maddisonow aadan ugu ciyaarin 15kii daqiiq ugu dambeysay sidaad noola ciyaarteen, maxaad ugu ciyaari weyseen ciyaartoo dhan? Yacni ciyaarta habeenka dhan igu difaac bay ku jireen, maanta dhan difaac bay ku jireen. Ya war wuxuu yidhi maanta in difaac isaga jirtaan maadan la City waxay jeceshahay koox banoon la ciyaarta. City ma jecla maanta dhan koox la difaac ku jirta ay 12da 11da nin aruuraan. Marka waxay waraw kacsanaano oo u yimaad, wuxuu yidhi waryaada waryaha Maddison oo 15ka daqiiq ugu dambeysay aad u ciyaarteen, maad maalinta dhan u ciyaartaan bur habeenkan u ciyaartaan ya. Marka Pep asaga wuxuu kooxaha difaaca ka gala ma jecla. Xilli sidoo kale uu ka hadlay xaaladda ninka la yidhaahdo Haaland oo ciyaartii toddobaadkan uu seegay. Tababar wuxuu sheegay hargab xoogaa yar waa lagu labnaa oo dhaawac yara ya. Tababar wuxuu sheegay goortu ninka soo laaba doono uu ka shaaci uu shaaci. Wuxuu sheegay ma ciyaari doono ciyaar Sevilla toddobaadkan Champions League, maxay la goor soo baxnay buu leeyahay, laakiin waxaan rajeynaynaa uu ciyaarta Fulham ee toddobaadka soo socda horyaalka inuu ciyaaro uuna caawiyo baan rajeynaynaa uu leeyahay. Midda kale wuxuu ninkan ka filayaa haddii uu Fulham ciyaarin ciyaarta Fulham ayuu rajeynaya inuu ciyaaro, laakiin waxaa laga yaabaa uu tababaru leeyahay inaan Carabao Cup kulanka Chelsea aan ciyaarsiin buu leeyahay. Ya kulankaas waxa uu leeyahay go-aankeedaan gaarayaa, kan horyaalka horyaalaan raba uu leeyahay, micnaha waa ciyaarsiin asaga Guardiola Champions inkastoo tabartiisu ay u laadahay, laakiin horyaalka aad u jeclay ninkaas. Markaas wuxuu ku leeyahay jamba horyaalaan raba uu ku leeyahay, micnaha walow uu geedkaas kari lahay, laakiin horyaalku isagu muhiim ayuu yahay. Fulham ayuu la ciyaaraya marka kulanka Fulham soo laabanaya uu leeyahay, kan Sevilla no, kan Chelsea waan arki doonaa hadduu noo ciyaari, haddii kale uu leeyahay runtii yacni inuu iska ciyaarsiiyo marbi Carabao Cup waxa ka. Midda kale Grealish ayaa bandhigii shalay la amaanay ciyaarta Leicester, waana ninkii keenay baa leeyahay goolkii bulisioonka ee Kevin uu dhaliyay. Mase og tahay ninka kan waxa uu macalinka Ingiriiska Southgate uu rajeynayaa in ninka kan uu ka caawiyo sanadkan ku guuleysiga koobka dunida. Ragga ugu miisan u haysta baa leeyahan baa leeyahay runtii Grealish. Xilli taageerayaasha kooxda ay leeyihiin Chelsea guuldaradii shalay ee naga soo gaartay Brighton, waxay leeyihiin intaan Chelsea taageerada bilownay waa maalintii inagu bandhiga xumaa, halka qaarkood ay leeyihiin armay wax jiraan oo ciyaartan ay tahay booliiska inay baaraan sababta ku aadan inuu Potter kooxdiisii hore u cimaamadayo uu deeyay. Laakiin Chelsea meel baa lagu tiri shalay afar gool ayaa lagu xaaqay, xilli nimanka la yidhaahdo Flamengo ay ku guuleysteen ciyaarihii Copa Libertadores markii saddexaad oo ay garaaceen kooxda Athletico Paranaense 1-0, iyadoo goolku ka yimaaday Gabriel Barbosa. Yaa xilli daaficii hore kooxda Chelsea uu kooxda difaaca si fiican ugu asturay shalay Flamengo, waxaana la garaacay kooxdii Felipe Scolari uu watay ee koobka adduunka la qaaday Brazil 2002-dii, iyo ninka la yiraahdo Fernandinho oo isku dhinaca ayaa koobka laga qaaday. Ugu dambeyntii Valencia waxaa la sheegay inay xiiseynayso laacibka kooxda booskan ka haysta United Van de Beek. Xataa waxaa la isdhahayay Ten Hag hadduu macalinkiisa hor yimaado United isagaa caawi doonaya, kiiba xitaa keed kusii haya. Marka Valencia baa ninkaa doonaysa baa leeyahay, kaasoo wax boos ka haysta United markuu yimaaday 2020-kii. Nabadgelyo.